Kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday fariisimay ku sugnaayeen ciidamo tababar ku qaadanaya waddanka Eritrea. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo ka dhacay gobolada Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamul goboleedka Puntland oo soo saaray go-aano horleh oo kasoo horjeeda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulkaasi. Dowladda Uganda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo kala wada hadlay arrimaha xoojinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo diray codsi ku saabsan dagaalka ka soconaya amaba sidoo kale u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarumihii lagu tababarayay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidamada uu tababarka uga socda waddanka Eritrea ayaa isugu jira kuwa gaarka ah ee dhulka, badda, cirka, waxaanay sidoo kale ciidankan qaar tababarkan qaadanayaan in ka badan 5 sano. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xeryaha ciidamada ayaana sidoo kale waxaa ku wehelinaya madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee waddankaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea ugu mahadceliyey sida walaalnimada leh ay markaasi uga qayb qaadatay nabadda Soomaaliya. Eritrea ayaana sidoo kale ciidamo kumanaan ah u tababaraysa Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood dalkaasi la geeyey wixii ka dambeeyey bishii December ee sanadkiina dhaafay. Ciidamada gaar ah ayaana sidoo kale loo tababarayaa dhinaca badda iyo sidoo kale cirka, waxaana tababarkani Eritrea ku siinaya dowladda waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxa uu hogaaminayay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Markan haddii aynu eegno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, shir muhiim ayaa halkaasi ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Shirka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a ururada siyaasadda ee mucaaradka maamulka Puntland ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkan oo markii hore qorshe u ahaa in lagu qabto hoteelka weyn ee Martisoor ayaa la sheegay in maamulka hoteelka ka cudur daarteen oo aysan shirkaasi martigeli karin sababo la xiriira xaaladda ciidamada ay siyaasiyiintu wataan. Shirkan ayaa hadda lagu qaban doonaa beerta lagu magacaabo Arle ee ku taala duleedka magaalada Garowe, halkaas oo ka qabsoomi doono kulan weyn oo looga hadli doono xaaladda Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galaya, sida xogta lagu helayo, Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, xubno ka tirsan ururada Mideeye oo hore u ahaa musharaxii soo gaaray wareegga ugu dambeeyey doorashada 2019-kii ee lagu tartamayey ama lagula tartamay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galaya Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid iyo sidoo kale siyaasiyiin kale.
Wararka aan helin ayaa waxa ay sheegayeen in ujeedku uu yahay sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeedu ku dhacdo, meeshan looga saari lahaa muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhibaatooyinka ka dhalan karo. Xubnaha mucaaradka ayaa shirkan waxa ay ku lafaguri doonaan sida ugu muhiimsan ee doorashadaasi looga dhici uga dhici lahayd deegaanada Puntland iyadoo aysan dhiig ku daadan. Isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayay ugu baaqeen in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waqtiga loogu talagalay uu doorashada ku qabto. Lama ogo tallaabada uu qaadin doono madaxweynaha maamulka Puntland iyo ciidamada ammaanka, maadaama gudaha magaalada inta badan shirarka mucaaradka muddooyinka ugu dambeeyay ee ciidamadu ay ka hortagayaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dhinaca kalena musharax madaxweyne ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xasan Shire oo markaasi aad u ahaa saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, balse wixii ka dambeeyay doorashada Soomaaliya ayaa uu khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, ayaana shalay gaaray magaalada Garowe, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay dhibaatooyin ka jira magaaladaasi iyo musharaxnimadiisa.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinku mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha leh oo aad ii samayseen maanta shacabka caasimadda dowladda Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, qorax baynu joognaa, hadalkana waa soo gaabinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo duruufaha iyo xaaladda maanta Puntland ku sugan tahay. Waad ogtihiin oo waad garanaysaan oo waad joogtaan, waa isxusuusinaynaa oo keliya. Walaalayaal, xaalad adag bay maanta Puntland ku sugan tahay marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka laga fiiriyo dhinaca bulshada, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca marxaladda hadda dalku marayo, aad iyo aad bay u hoosaysaa. Waxaad ka warraysaan xaaladda amniga dalku meesha uu marayo, in magaalada caasimadda ganacsiga ee Boosaaso waxa ka tagaan aad og tihiin, in shirkadihii lacagta bixin jiray canshuurta ah oo kuwii ugu qiimo badnaayo wasaaradda maaliyaddu shahaadooyinka siin jirtay la gubay. Waxaad og tihiin inaan dawladdu xitaa aysan ka tacsiyayn. Waxaad og tihiin amniga magaalada Boosaaso. Waxaad og tihiin xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo oo dadkii walaalaha ahaa iyo xaaladda ka taagan oo qabaa'ilka isdilka ah. Waxaad og tihiin amnixumada caasimadda ka jirta. Waxaasoo dhan dowladnimada oo gaabisay baa keentay. Maamulka hadda ah oo ka leexday hoggaankii dowladnimada ayaa gaabiyey. Waxaad og tihiin duruufaha haysta shaqaalaha dowladda, duruufaha haysta ciidamada dowladda Puntland oo aad garanaysaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo siday dadka u ilaalin jireen. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dowladda oo ka leexatay barnaamijkii dowladnimada oo u leexatay barnaamij cusub oo u gaar ah madaxweynaha. Walaalayaal, ciidamada dowladda iyo shaqaalaha dowladdu mushaahar ma qaadan muddo tiro badan. Amniguna wuxuu sugnaa marka dadku xuquuqdooda helo. Ciidamada dowladda Puntland oo sharafta leh oo aad taqaaniin oo ku taagan tihiin, waxaan ka xumahay inay mushaharooyinkoodii muddo tiro badan waayaan. Waxaan ka xumahay, aad ooga xumahay oo qalbigayga taabatay in askari ka mida ciidamada dowladda uu shalay lahaa caday baan gadayaa. In cadayga la gado waa sharaf in cadayga la gado, laakiin askariga dawliga xuquuqdiisa waxay waajib ku tahay dowladda Puntland bay ku tahay. Aad iyo aad baan ooga xumahay. Walaalayaal, dowladda hadda waxay ka mashquushay dowladnimadii, wakhtigeediina.
Kaasina waxa uu ahaa musharax madaxweyne Xasan Shire oo shalay gaaray magaalada Garowe. Markana haddii aynu eegno dhinaca magaalada Hargeysa, khasaaro kala duwan ayaa ka dhashay isku dhac dhex maray booliiska iyo sidoo kale dadweyne careysan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa maalintii labaad oo xiriira magaalada Hargeysa qeybo ka mida ka socda mudaharaadyo ay dhigayaan dadweyne careysan, kaas oo sabab u noqday isku dhac dhex maray booliiska iyo shacabka. Isku dhacan ciidamada booliiska iyo shacabka ayaa yimid ka gadaal markii, sida la sheegay, booliiska ay dhuleynka booliiska ee bartamaha suuqa Hargeysa ee xukuumaddu ka iibinayso ganacsato si halkaas loogu dhiso dabaqyo dhaadheer. Goobtan la amray in la banneeyo oo ay degan yihiin dad u badan qoysas boolis ah ayaa diiday inay ka guuraan halkaas, iyadoona la sheegay In xukuumaddu ay qorsheynayso in laga raro goobta kale ama laga raro goobtan, islamarkaana la siiyo guryo kale iyo qaarna lacaga la siiyo. Rabshadahan looga soo horjeedo go'aanka xukuumadda ayaa galay maalintii labaad, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona inta la xaqiijiyay ku dhaawacmeen ugu yaraan laba qof. Wararka ayaa intaas kusii daraya in xabsiga loo taxaabay saraakiil boolisa oo ka mid ah dadweynaha goobta degnaa oo amarka lagu banaynayo diidayay. Xukuumadda ayaana ka iibinaysa dhulka danta guud, iyadoona sidoo kale waxay si weyn u cambaareeyey axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Xogayaha xisbiga Wadani ayaa intaa waxa uu sheegay in xukuumaddu haatan ay halkaas dhulboob ay ku hayso. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isna ka hadlay arrintan taagan, waxaana laga xumaado uu ku tilmaamay amarka xukuumadda ay ku iibinayso dhulkani. Waxa uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in loo midoobo difaaca Somaliland iyo doorashooyinka, laakiin aysan xilligan ahayn in xukuumaddu ay ku mashquusho dhul iibka iyo baabi'inta shacabka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dhulkan ayaa sida la sheegay lagu iibinayaa lacago badan, maadaama uu ku yaallo meel muhiim ah oo suuqa bartankiisa ah, taas oo keentay in dadkii deganaa qaarkood ay dalbadaan in lacagta loo qoondeeyo loona kordhiyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha howlgallada ee ka soconaya dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Awesaaq.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Uganda. Labada mas-uul ayaana kulankooda waxa ay ugu wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Uganda, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha gobolka, socdaalka iyo sidoo kale ciribtirka xogoga Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu horeyn ugu hambalyeeyey dowladda Uganda sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalintii ay xornimada qaateen, isagoona dowladdaasi ugu mahad celiyey kaalinta muhiimka ah ay ka qaadato nabad ilaalinta Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si meesha looga saaro khatarta ay ku hayaan deganaanshaha gobolka. Intaasi kadib waxaa warfideenka la hadlay islamarkaana si guud faahfaahin ugu bixiyey waxyaabihii shirkan loogu wada hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka walaalaha nahay Uganda, oo runtii safarkiisa uu daarnaa laba arrimood oo aada u muhiim ah: in ay runtii soo booqdaan dalka ayna la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda si ay ugula sheekaystaan Soomaaliya iyo Uganda. Aada ogtihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya, inay kala sheekaystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kale qadka kusoo jira, isla mar ahaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan hadduu Ilaah yidhaahdo la saxiixo. Sidoo kalena ay dad dalka aan walaalaha nahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate serviceka ama adeega qunsulidaha guud, si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah, oo runtii mararka qaarkood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono.